Hadda ayaa la dilaa dadka. Waagii hore lama dili jirin. Haddii la dilana dadka si badheeraa loo dili jiray dowladihii hore oo la arkayo oo qofka inay hebel in la dilay toog.
Maya.
Laakiin asaga dadkii inuu jir dilo, hoos maanta uu muquumiyo, dadkii curyaamiyo, dhalinyartii uu beegsado, haldoorkii waxa weeye maanta xiniyaha lagaga siibo jeelasha dhexdeeda. Ninkani wuxuu inoola yimid ducfi iyo xanuun buu inoola yimid.
Waa run la isku sheegay. Dhegeyso. Horta Jeel Ogaadeen ma furna, uu xiran yahay, laakiin jeelal badan baa magaalada Jigjiga ka furan oo guryaha caadiga ee la kiraysta ah.
Jeelogaadeen wuu furan yahay abti, anigu waa degdegi. Anaa arkay wallahi, anaa toos u tegay. Jeelogaadeen wuu furan yahay, albaabada u ballaqan yihiin, dadkana way ku xidhan yihiin.
Waa ilaa hadda lagu xidhaa miya?
Ilaa hadda lagu xidhan yahay, sariiraha u dhex yaalabe. Wallaahi sariiraha u dhex yaalo, bilaahi rinjiga laga bedelay, rinjiga bes kala dha kalan baa loogu yaryeelay, laba laba daahna waa loogu xidhaa marka la booqanayo. Anaa arkay aniga.
Waxaan ka hadlayay waxaa weeyaan, aniga walaalkay baa la xidhay, dhibna waa loo geystay, xabadna waa lagu dhuftay. Dee dhibku maalinba horta faamiguu saaran yahay. Dhibka cidnana lama dhalanin, cidnana lama soo korin. Maalin kastana cid dhibaato iyo faamil dhibaato ku jiraayo ma jirto. Maalinba tooka bitooko, maalinba dhibku qofkiisuu saaran yahay, ma fahamti? Aniga walaalkay waa la xidhay, xabad baa lagu dhuftay, kiiyoo dhaawaca haddana xabsi lasii geliyey. Maxaa la dhahaaye, ku yaroo tiktokeray dhaheen uu dilay. Kii yaraa wuxuu yidhi, anu maba garanayo Xiis walaalkeed. Kii yaraa waxaa la yidhi, Xiis walaalkeed hadduuna ku jirin waxbaba kuuma qabanaynaa lagu yidhi. Xiis walaalkeed waa inuu dadkan aad sheegaysid ku jiro. War ani maxaa kiin daba dhigay niyahow? Markaasuu yidhi, ana Ilaahay baa idilaya, Xiis iyo walaalkeed ma garanayo. Nimankii yaraa ee ninkaas dilay baa la keenay. Waxaa lagu yidhi, haye, ma istaqaanin mise ma garanayo dheheen, isku xaafadna ma niin, mana isnaqaano, mana isnaqaano, mana isgaranayno, manaanaa isla socon adeer, ma garanayna dheheen. Wallaahi waadna dhaarin kartaa. Kaayaga yaraana wuxuu yidhi, nimankaasi hadday dhahaan waan garanaynaa oo waan isnaqaanaa, intaad rabtaan i haysta inaa xukuma, laakiin adeer dhaawac baan ahay, lugtu i xanuunaysaa, lafta gumaarkaa i jaban, maxaa la yidhahdaayey, meesha waxa way quruntay. Dee wuxuu ku yidhi, igeeya meel aan caafimaad iyo nolol ka helo. Laguma geynaya lagu yidhi. Walaashaa Cabdi Iley bay taageertaa. Cabdi ha yimaado oo maxaa la yidhahdaa ha ka saaro jeelka. Maxaa Cabdi keenay walaal meesha? Aniga Xiis Maxamed Raagaa lay dhahaa walaal. Haddaad si kale iyo wax kale aad ii rabtaan, dee si caadiya una iigu sheega. Aniga si caadiyaan u hadlayaa, ma fahamta? Si positive ma u hadlay, si negative baan u hadlaya. Kii yaraa hadda bishii lixaad baa la gelaya oo dhammaanaysa. Bishii shanaad Lixaad baa la gelaya.
Wuxuu xidhan yahay haddana dhaawac yahay. Isagoo dhaawac uu xidhan
Ilaa hadda wuu xidhan yahay. Kiiyoo dhaawacuu xidhan yahay, lugtii baa dheecaantay, kii yaraa uu dhibaataysan yahay, haddana saasay tahay way dilayaan maalin kasta, jeelkay ku dhex dilayaan. Habaane dadka waa lagu qashaa walaal. Kii yaraa lugti tiiyo xanuunaysuuna socon karaynin oo maxaa la dhahdaa ay bakoorad ku socdo oo xaaladiisu xaalad alla tahay baa haddana la dilayaa oo bakoorad lala dhacayaa. War miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaydaan xataa islaamnimada meel ka soo gelin? Qof xidhan oo inii xidhan yaana dhahay waa la dilaa, waabaad xidhateene, maxaa dhagaad ku qanci weydeen? Ani si caadi aan u hadlayaa. Aniga uqdadna ma qabo, dhibaatana ma qabo, cid baa kaa koraysana ma islihi, cid baa kaa hoosaysana isma lihi, dadkana aniga kuma digto. Wiilka yaree dhibaataysan waa wiil yaroo teenager, walaalaan nahay. Anigu haddaan wax galay anigay soo raadsada. Wiilka yar Xiis darteed baan u haysanaynaa, may noqonaysaa bislow? Ilaahay baan kugu dhaarshay walaal macaan. Soomaaliya gartaa naqa walaal, meesha waad joogtaan 2000 iyo waxaa igu daawanaysaan 200. Xiis baa maxaa la dhahaa na rabin oo deegaankii ka tagtay oo na doonaynin. Walaalka haddii loo dhibaateeyo ka waran? Adaana diiday, adaana doonaynin. Walaalkaa maalin kasta ul iyo bakoorad iyo dhibaato iyo dilkiiyo xabad shalay lagu dhuftoon laba ka wada hadal oon ku nidhi, xabaddu hadday ku dhacday waa qadar Alla, qadartana waan aaminsana. Xabaddu hadday ku dhacday waa qadar Alla.
Waxaan adduunka ka dhicina ma jiraan. Walaal, xabad hadday ku dhacday dhib ma lahan kuur. Dad baaba kadis intay isku dilaan naftu ka baxdaa. Marka walaal, xabadii hadday ku dhacdo, dhakhtaraan geysanaa, adsaabaan keenanaynaa, Harar baan geynaynaa, derbi baan geysanaynaa. Walaal, wiilkii noo sii wixii uu dee dhib ah sheegta. Haddii aad leedihiin qof buu dilay dee oo dad bay isdagaaleen, dee walaal, dadku xataa way isdagaaleen, waxaana waa kuray ee annagu uma qabri gelayne. Wixii dhib ay geysteen uu sheega, wixii dhiba uu geystay sheega. Dad hadday is haystaan waa laga xaal marini. Weliday kura iyo kura isku dhici jireen. Ree Jigjiga meesha waad ka buuxdaan, Ilaahay ka cabsadaan qabrigiina.
Caadiga. Hore waa salaamay.
Soo See tahay? Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Bisla xaa ku dhaca la xanaaqsantaa saaxib. Bishii Aqurmishaara lagu jiraa miya?
Soo dhow maya.
Haa, wax yar walaal yar sug. Marka walaal, wiilkaynu uu dhibaataysan yahay, cidna ma dilin, cidna dhib uma geysan, cid ismay dagaalin, cid wax kale iskuma haystaan. Walaal, wixii loo haysto bal Soomaaliya inigaa nii dhiibay. Wixii inan kaa yar inta xabad loogu dhufto, haddana kiiyoo dhaawaca loo haysto oo haddana bakooro loola sii dhaco, jeelka lagu sii dhex dilo.
Joki, waan kugu soo yar noqonaya wax yar. Joki.
Haye haye.
Yar baan kugu soo noqonaya.
Haye.
Gar alle maxaa inigaa nii dhiibay meesha waad ka
Maya, abti, abti waa arrin waa arrin aad iyo aad qalad u ah, isagoo xabad lagu dhuftay, 6 bilood xidhan yahay, aan ogeyn oodan adigu weli weliba afkaaga
Aan cid haysataana jirin haddana abti, cid haysata oo la wiilkaa yari waxaasuu nagu sameeyey ama waxaasaan u haysanaa, cid la xataa ma jirto. Hadday cid uun haysan lahayd oo la dhihi lahaa wiilkan waxaasaan ku haysanaa oo waxaasuu geystay, wallaahi dhib kuma qabeen. Aniga dulmiga aad baan u necebahay, aad baan dulmiga u necebahay. Dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey, bilaadankiisana uu ka xaaraantinimeeyey. Ani weligeyna qof ma dulminin, weligay qofna ma dhibaataynin.
Okay.
Okay.
Abti, hadda Hadda
China group. Haye walaal, China group hadduu yahay, cidduu dilayna hala keeno, cidduu wax ku sameeyeyna hala keeno, wuxuu dhibaato geystayna hala keeno dee. Laakiin qof la iska haysto meesha xoolaa.
waa beenaalayaal. Anu halba horta fiiri, qof kasta oo fakirkooga diida waa China group bay ugu magac daraan. Waxay yidhahaan waa China group. China group maaha. Dhalinyarta dowladda deegaanka joogta ee diidan shaqo la'aanta, ee diidan musuq maasuqa, ee diidan xadhigga, ee diidan dhibaatooyinka xabsiyada laga wado, ee dadkooga iyo maanta dalkooga la dareenka ah ayaan lagu eedaynin oo la odhanin oo marmarsiya loo helin waa China group. Hadda deegaanka hal TV oo maanta ka hadla oo Facebooker ah oo fikirkooga aan ku hadlayn oo fikir kale ka hadli kara ma jiro. Xitaa kuwii fikirkooga ka hadlay way wada xidhmeen, ilaa halka uu haysto isagu gacanta ku haysto oo taasina iyadu sida kale iskaga dansan tahay mooyaane. Fos TV maanta waa taqaanaa, macalinka Soomaaliya waa nin Soomaali oo dhan wax ka qora, wixii dhibaato ah qora. Waxay ku yidhi haddaadan fikirka iyaga ku hadlayn, waxa weeyaan xadhig baata dalka uuga baxay, waad aragtay. Marka dhibaatada jirta deegaanka inay ku eedeeyaan carruurta iyo dhalinyarta dadkooga iyo dalkooga la dareenka ah waa China group way qaldayn. Haddana waxaan ku bogaadinaya, anuu aan bartan kaga bogaadinaya, soo lama odhan nin hebel baa China group, hebel baa China group. Bal waa la arki doonaa inay China group wax ka taraan iyan kale. Qof kasta oo dowladda deegaanka jooga oo dhalinyarta ah oo waxaas iyo fikrada xunxunka ah diidan, ina Cagjar soo wada baxa, banaanka kaalaya. Cidda idin hor istaagta ee tidhaahda maanta fikir kalaad wadataana madaxa madaxa ka wada toogta. China group caadi u noqda. Soo China group la idinkuma aadayna idinkoo dalkiin iyo dadkiin u halgamaya. Toos China group u noqda. Markaasaa la isbarani, dadkan lama hor orordo.
Waxaa weeyaan horta dee aniga hadda waxaan ka hadlayaa arrimaha deegaanka ka jira. Wax badan baa deegaanka ka jira, hooyo badan baa hoos u ooyeysa, dhib badan baa ka jira. Haddana saasay tahay dee xukuumad baa jirta, waa lagu xeerinayaa. Dadku way wada hadli karaan, dadku taleefanay wada haystaan. Hala hadla haddii la dhaho, qof kasta uu hadlayaa. Qof aan hadlayn miyaa jira? Qofka hooyo kasta habaana islaamaha Soomaaliyeed wada taagan yihiin, maamooyinka Soomaaliyeed oo askartu budh la wada Eryaan.
Carruurtoodii baa xidhan. Wiilashoodii baa xidhan. Hooyooyinkii baa xidhan, wiilashoodii baa xidhan, gabdhihii yaraa baa xidhan, culimaadudiinkii baa xidhan, garaadadii
Hadalka oo gabagaba ah waxaan kusoo gabagaba, ana life inaan intaas ku jiro xataa ma rabin. Maanta dhanna inaan qof ka hadlo aniga ma rabin, laakiin way i kalifayaan.
Aniga life intaan soo galo inaan wax ka hadhadlo ma rabi, mana la iiga baran, sumcadaydana maaha, sharaftaydana maaha. Aniga qof inaan isjijiidano maanta dhan inaan qof ka hadlo aniga ma rabo. Maanta dhan inaan qof ka hadlo oo maanta dhan wax ka hadlo aniga ma rabo. Aniga hadalna laygama baranin, inaan qof caayana ma la iiga baranin. Laakiin walaal, dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey. Walaalkay maanta dulmiga loo geystay haddaan ka hadli waayo, maxaan ka hadlayaayoo kale dee? Ilaahay baa nagu dhaarshay, dulmiga walaalkay loo geystay haddaanan ka hadal, maxaa kaloon ka hadlaya?
Waxba.
Walaalka xaqiisa ma ka aamusayo, mana ka xishoonayo.
Qof kastaana weliba qof kastaana waa inuu ka hadlo.
Mana ka cabsanayo.
Qof kastaana sidaadoo kale, qof kastaana sidaadoo kale waa inuu uga hadlaa.
May, mana ka cabsanayo.
Qof kasta dhibaatada haysata waa inuu ka hadlaa.
Ilaahay baan u bandhig aniga Iyaga ka soka hawshayda Ilaahay baan u dhiibtay walaal, meel lagu dacwoodo.
Abti, waad guulaysanaysaa, wiilkaasina wuu soo bixi. Taasi way imanaysaa, way imanaysaa.
Insha Allah.
Dulmigan dulmi lagu waaraya maaha, Ilaahayna ma dulmin. Dulmigan dulmi lagu waaraya ma aha, waa laga baxayaa. Hooyooyinkaas Soomaaliyeed maanta jeelasha hortaagan, xabsiyada lagu guraya, carruurtoodii la qalanayo, waa laga soo saari. Intii u nool, intii u dhimatana Allah u naxariisto. Adiguna insha Allah isdeji. Hawshaana ha laga wada hadlo. Qof kasta oo dhalinyar ah, qof kasta meel kastoo joogtaanba xaqa u dirira. Idinkoo Jigjiga jooga, idinkoo meel walba jooga, magaalo walba jooga, xaqa ka hadla. Haddii laydin xiro iyo haddii laydin dilana, dalkiina u dhimanaysaan una xirmaysaan. Haddaad maanta waxa weeyaan aad badbaadaanna, dalkiina aad badbaadiseen. Marka taladu waa intaas. Abta, adiguna isdeji, way iska hagaaga insha Allah. Xaqana waxa weeye wuu dilaaci, waana tan waa la dhinac Cagjar bay noqotay. Nin gacanta inoogu jira weeyaan, gacanta inoogu jira isaga iyo ciddii kula lugle dhibaatooyinka, waa qof gacanta inoogu jira. Inaga dowlad deegaanka haddaan qof kasta gacanta ayuu
Mayana tookaba tookaa la dhahaa. Horta shalay qofka dhib kuu geysta berri buu hoostaada imanaya.
Qof kasta oo dowlad deegaanka ama xilka haya ama joogaay gacantu shacabku ugu jiraa.
Qofka dhib kuu geysta lugahaagu imanaya, Hoostaadu imanaya.
Adigaa berri lagu baryi, adigaa berri lagu baryi.
Xataa hoostayda hadduu yimaado ani had ka harsatin similin, because sabab aan dad usii qababa ma garanayo.
Ma anaa ka tujinaya adoo dadka hadhin.
Sabab aan dad usoo qabo oo markuu Ilaahay iga hiiliyo aan usii daba socdaaba jirinba, because Qafuuro Raxiimkan ku qanacsanaa.
Wallaahi. Ilaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu ka qoomay baa ku Hadduu 7 sano, hadduu 7 sano, 7 sano hadduu dadka dhib u geystay, inuu 20 sano cabaadi doonaa baan ku idhi.
Qadarta Rabbina waan ogolahay, waana ku qanacsanay.
Taas bal anaa qaadayo. Kii cafiyaya isaga u taallaa cafiska. Intaa Allah iga jaraan ku idhi, haddaa cafiyo naarahan ka waraabinaya anu maalinkaan qabto. Intaa isnaqaanaaba yarba, wallaahi oo bilaahi ninkaas intaan aqaan baaba yarba.
Hadduu yimaado iyo hadduu Ilaahay iga gacan sarraysiiyaba, ha ka aarsatid aniga ismilihi, because uqdad aarsi aniga ma qabo. Dad in lagu digto aniga layma barin. Aniga dad inaan ku digto ma la ii barin, mana ka aarsanayo haddii ay xataa dhacdo aniga ka gacan sarreeyo. Marka walaal, adaa madaxweyne ee aamin. Aniga lifena inaan intaas sii saarnaado ma rabi abti, waan ka tegaya dadka lifeka soo kala hawl.
Hayaa. Hayaa.
Waa kula soo
Way hagaagaysaa, wiilkuna wuu soo bixayaa.
Haye.
Aad baan ku salaamayaa Muna. Insha Allah abti guuleyso, wiilkaasina wuu soo bixi doonaa iyo wiilasha kale badanba. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Deegaankuna nabad buu isku bedelaya. In Cagjar bay noqotay.
Insha Allah.
Waan ka jarayaa waxa uu dadka u geysta, anaa ka jaraya, anoo bislaa ka jaraya isagii intii kula luglaba waan baryo ahay.
Waa war.
Aad baan kuu salaamaya, abti guuleyso. Sharaf iyo karaamo.
Hay, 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 hay. Walaalayaal, walaalayaal.
Hadalka gabagabadiisa, gunaanadkiisa, xisee kaayar wuu soo baxa maalintan.
May, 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 kaayaga yar Ilaahay baa qadaray horta inuu xidhnaado. Isaga sababtiisa iyo inuu isaga u xidhnaado marka laga reebo, qadarta Alluu ku xidhan yahay. Wiilkayagu ama kiyo caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaadkiisa taam ka dhigu soo bixi, ama nimankaasaa diloo dee nin la dilay bay noqonayo, dowladdaasi disho, Mustafa dilay. Inankayaga ciddi hadday soo gaadhana, Mustafa waxaan haysanaa kan madaxa cadle.
Loo ooyi maayo, waa loo aari.
Of course. Walaahi bilaa bis.
Bisla muxuu igu khaldaya aniga? Fikirkaygaan ku imid, madaxaygoo taama iyo anoo okeyana waan soo furtay lifekan. Qofna ima khaldi karo. Hadda ka horna aniga haddii qof la khaldaya aan ahay, mar horaa lay khaldi lahaa walaal, mar hore baa lay khaldi lahaa. Hadda 5 bilood baan ka aamusnaa oon islahaa walaalkaa uu soo bixi, xal baa imaani,